Dabaaldegan maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8da Maarso ee sanad kasta lagu xuso ayaa xuskeedii waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona tacadiyo kala duwan ee haweenka loogu geystay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Munaasabadda 8da Maarso lagu dabaaldegayay ee lagu qabtay magaalada Baydhabo inta badan waxaa kasoo qayb haweenka ku nool xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo, iyadoona maanta indhahoodii laga dareemayay farxad ku aadan dabaaldega maanta ay u dabaaldegayaan haweenka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Haawo Sokor Cali iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Baay Muraayo Ibraahim Madeer ayaa soo hadal qaaday kufsigii Gaalkacyo loogu geystay Caaisha Ilyaas Aadan, waxayna ka digeen sii socoshada tacdiyada haweenka loo geysto.
Badan haambiinay Marwa inay ku qayb galaan xafladda maalinta haweenka adduunka. Saas oo kale mayla raayso weliba ku koyanaa 10-ka xaafadood ee degmada Baydhabo, weli ka kooban yihiinaa 10 xaafadood gabroosho, gabro aqoon-yahane eh, gabro walbaradii, gabrooyi hooyooyinkii degmada Baydhabo ka shaqeeyay oon horseeday inii nabadii ammaankii dalkun USA horanka dareer dhinaga walbarashada haatoy, caafimaad haatoy. Saas oo kale weli ku ahaa International Women Day weli xafladda la qaybsadaan ee adduun weynaha meel walba usamay la raayso ee haweenshaysu rooga weli kuwa Soomaaliyiintu wali laha hambaliyo hambaliyo laha wali la qaybsadahayna farxadda maalinta haweenka adduunka.
Ee sanad kastaba markii balanijeeda is xasuusiyaana may waa isku xasuusin, may iska xasuusiyaanana ma isbedeli imahana mare. Markii una saasalana meel raayuse haweenka Soomaaliyeed dhibaato badan qabo, waana lafdhabarka adduunku, lafdhabarka adduunku. May balanaa may toog marka hortan ku tacsiyanay may raaye gabadhiyaraayti may la farxumaaye Caaisha ee dhibaatadii may raayuse kadhiidii gooskii ayaan ku tacsiyaayana. Caaisha caluljinihayti gooskii ku dhimatayana sabra la siiya walaay dhibaatada jeeyana Ilaahay subxaana qaadirka may raayuse cadaalad waa marsii lahaa.
Shamsa Maxamed Yarow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta ka hadashay ayaa ka sheekeysay qiimaha haweenka ay u leedahay maalintani.
Magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, waxaan cambaaraynayaa falalka foosha xumaa ee ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jiray kufsi, dil iyo xadgudubyo bini'aadinimada ka baxsan. Waxaana hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ugu baaqayaa cid walba oo falkaasi ku lug lahaata cadaaladda in la horkeeno. Waa ogeydeen walaalayaal wixii ka dhacay gabadhii Caacisho aheed, dhibka loo geystay oo saameeyey gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo aan la wada ilmaynay. Waxaan ooga digayaa ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha sumcaddooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaa idin leeyahay, soo dhowaada munaasabadda 8da Maarso. Insha Allah sanadkan sanadkiisa cimri dheer cibaasuubna Allah nagu gaarsiiyo.
Marwada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadam oo munaasabadda soo xirtay ayaa hambali u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Quruxda badan waxay ii tahay farxad inaan maanta isoo hor istaago. Aadaan ii salaamayaa. Waxaan iskaga hambalyaynaynaa maalin weyn, maalin weyn weyn oo ku weyn dhammaan dumarka Soomaaliyeed meel kastoy dunida joogaan, gaar ahaan gabdhaha reer Koonfur Galbeed oo uga hambalyaynaya. Waxaan leeyahay insha Allah sanadkan sanadkiisa annagoo saan ka qurux badan, ka fiican, ka caafimaad badan, ka badan, meeshaan meel kasii weyn gaarnay baan gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo baan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah. Waqtigii salaadii khudbada Jimcaha la joogaa.
Sanad kasta dabaaldega maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ayaa xuskoodii waxaa ka dhacay adduunka oo dhan, iyadoona magaalooyinka qaar ee Soomaaliya maanta si weyn loogu xusay. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, Baydhabo.